Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhalinyarada quruxda badan ee halkan aan saaxiibada ku nahnay. Waa anigoo Cabdulaahi Kashka. Isku soo laabasho wanaagsan meel walbo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Maanta iyo muuqaal cusub. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro meel walbo aad joogtay, sii share garey, qaybta commentskana waa adika. Waxaan maanta barnaamijkayga igala qayb qaadan doono xidigta xaadirkan ugu hadal haynta badan magaalada Muqdisho ee Luzina. Luzina ayaa maanta halkan isku fara saari doonaa, su-aalo isweydiin doonaa. Buug halkaas yaala jiro, waa iga dheeryahay. Kaamirmaadka cusub qabta hamar adoo kaamirada siisoo dhiib buuggaas iyo warqadaas. Okay, waa la yaabi doonaa. Waayahay, dhib ma lahan. Hal warqadoo kale aan isticmaali doonaa. Shan su-aal ayaan ku qoran doonaa, ayadana sidoo kale waxay ku qoran doontaa shan su-aal. Su-aalaheeda ayaa aniga iyada weydiin doontaa, kuweyga ayaa anigana weydiin doonaa. Waxaan samayn doonaa miiska ayaan halkaas soo dhigi doonaa, qof walba su-aashiisa iyo xabad ka qaadan doonaa. Idiinma sharxaayo. Calaa kulli xaal, muuqaalkaasi shiri karay. Luzina ayaan markaas soo dhaweynaa. Soo dhawow Luzina. Luzina Induguri, soo dhawow. Bal maanta soo dhawow, muuqaala wada duubana maadaama maalmahan aad dalkaas iyo halkaas iyo wadamada Yurubta aad jirtay.
Waa dhowahay. Sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Oo ku mahadsan tahay maadaama channelkaaga maanta kasoo muuqanayana. Farxadeeda ma bala soo koobi karo.
Waa waree. Maanta ani adiga oo isku tashanaa oo isku tashanaa.
Qaraarna ma jiro, wax la jarayna ma jiro.
Ma maxaa ma la jaraayo?
Qaraaraya waa kasa aniga.
Muuqaalkan edit gareyn kara soo maahan?
Maya, haddii hal xabo la jara aniga waa soo fadhiisanaa.
Bas, waayahay. Intaan warqad kaaga jiri doonaa, adna halkaana warqad ka jiri doonaa. Waxaa ku qoranaya shan su'aal, anigana shan su'aalaa qoran.
Waxaa rabaa qornaa.
Yani waxyaaba waxaa jira waxba macquul ahayn.
Maya, xuriyada ay siina, xuriyada ku siina.
May, xorriyadda waa ku siinaa. Laakiin waa inay su'aalaha xoogaa su'aalo lajinimada ah, su'aalo lajinimada.
Lajirnimada ilaalis, anagaa lajirnimadeena marar ilaawne.
Okay, hadda adiga waxaa ka rabtaa?
Maya, ani waxaa rabaa soo qornaa, waxaa rabtida soo qornay.
Waayahay. Waa isticmaali kartaa qalinkana waa kana. Shantaada su'aal qoro, anigana shantii su'aal aan qoranaa. Waana isku soo laaban doonaa marka shantii su'aal qorato. Anigana sidoo kale si kaloo gooni ayaan usoo qoran doonaa. Kadibna halkaan ayaan dhigi doonaa shan su'aal, ayaan halkaas dhigi doontaa. Kadibna waa isweydaarsan doonaa.
Aad iyo aad.
Soo laabasho wacan.
Ninaa maanta god iigu jiro.
Waayahay, shan su'aal ayaan anigana. Oh, hal baa iga dhacday, iisoo qow yeelaya. Kow, labo, saddex, afar, shan su'aalaan wataa.
Hal xabisi.
Adaad shantaada waa haysataa soo maha?
Waa haystaa shantii xab.
Okay, shantaa halkaasaan kuu dhigay, shantaada intii dhig.
Halalalalala.
Okay. Waayahay.
Anku yarisa kuwa waaweyn, maxaa waa kiska?
Aniga yani waxoogaa wax badan inaan qoraan dareemooyaa. Waayahay.
Shar iyo khayr.
Yaa bilaawaya?
soo Anaa bilaabay.
Adoo bilaawaya. Haye, sida come on.
Tan meesha ugu dheer kaale.
Haddii akhrin weysa waan ku aqri karaa.
Hay.
Ku boosina maadaama ani aan kuwiiga qortay.
Bismillah, baal miya? Baal maxaa? Shanta xab waa kuwanaaye.
Maya, hal su'aal waa intaan. Hay, waa okay. Su'aal intaan kugu akhrinaa. Waxaa oh, su'aashan waa hal su'aal oo aniga isku dhex qariyey ee ahayd. Anayna igu bilaabatay su'aashan, inta kale ma ogi naayado ku saabsan tahay, ani igu saabsan tahay. Waayahay, su'aashan maxaa lagu dhahay? Inta aadan baran Kashka shakhsiyadiisa ka hor social media, yacni waagii social media ay arki jirtay, ama caan ahow ama ahaan kuley, ani ma xusuusan kara xilligaas qof sidee ahan kula muuqan jiray, yacni maxaa iga aamisneed?
Hadda Waxaaba iska dhaadhicisay inaad social mediaha oo Haa, aniga 2023 la soo galeen social media, mogtahay?
Anigoo kaaga soo horreysaan dareemaya. Qof soo Sax.
Waagaas waxaa ahayd legend, laakiin hadda dhiiqaa tahay.
Hadda micnaha waa isbaran.
Waagaas oo Turkiya joogi jirtay, baraangiyadaadi waxaaga daawan jiray.
Oo.
Hadda laakiinse
Hadda maadaama aad aniga i baratay, waxaa keentay meesha lajinimadina ka baxdo.
Legend ma jirto.
Marka waxaa meesha iska fahmi kartaan idin sheegaa. Dadka intaa micnaha banaanka kala joogtaan, qiimaha ayaa qurxoon, laakiin markaa isku dhawaataan qiimihiina, qiimaha ayaa dhumaya.
Soo qabsatay, yes. Halkii xaba dhawaato.
Hagastaas marag.
Aniga wax fudaad ii soo qore.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix.
Anaa ku akhrina haddaa akhrigeys.
10. Midda ugu yaraa soo qaatay.
Keenan ku akhrin.
Ma akhrisan karaa?
Anaa ku akrinaya.
Waaya. Oh my God.
Laa ila su-aasha maxay u soo hormartay?
Ay.
Cabdullaahi Cabdisalaad, xiriir jecel ma leedahay? Hadday haa tahay, sababtaan uu sheegay. Haddee may tahayna, sababta. Labadaba waa kaa rabnaa.
Su-aasha waxaa danta fiiri,
Maxaa fiirina? Waxaa fiiri meesha ma yaalane.
Hal wax dhegeysatee.
Maxaa dhegeysana?
Su'aalaa i weydiisay, jawaabteedaa leedahay aniga.
Ay, ay, ay.
Sabab wax la dhaho ma jirto.
Sabab way ku jirtaa.
Waa su'aal labaad, fiiri. Waraa saas ma samaysaa? Sabab maxaa u samaysaa? Su'aal labaad.
Cameraman ma qaraaro aniga ma qaraaro.
Maya, maya, qaraar baa keenaa, dhibka dhaaf.
Ooyahay.
Su'aal labaad.
Waxaas ii sheegin.
Aniga xiriir jecel waan leeyahay, okay.
Sababta sheege.
Okay. Sababta wiil dhalinyaraha xiriir jecel waa u baahanahay.
Okay.
Waayahay, la bax. Waa su-aal khatar soo qoranaysaa.
Ani maba cabsanaye.
Haye, keen.
Hal waxaan dhirir badanaa gabdhaha.
Wow, su-aashan haa, gabdhaha asaagaaga ah ma jirtaa saddex shay ay kaaga wanaagsan yihiin? Gabdhaha markaad fiirisid qaarkood, saddex shay macnaha isleedahay kaaga wanaagsan yihiin.
Waxa laiga wanaagsan yahay ma jirta aniga.
No, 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 no.
Ma ee jawaab aragta adiga.
Keenaanka ha dhexgelin barnaamijka, aniga ayada noo taalaa.
Keenaan anigu qaraar adaday sababta miyuu sheegay?
Maya, dhegeyse.
Ay wareerin nabti.
Qof bil aadan aan laga wanaagsanan ma jiro. Wiilasha asaagayga saddex shay waa sheegi kara iga wanaagsan yihiin. Qaar waxaa jira iga wanaagsan xirashada dharka, qaar waxaa jira iga wanaagsan yani waxyaabo badan, timaha qaabka loo jarto. Marka adi saddex shay inaad sheegto muhiim waaye. Gabdhaha oo adiga isku waqti xaadirkan isku challenge aad tidiin, waxay kaaga wanaagsan yihiin saddex shay.
Wallahi horta aan gabar oo maanta isku challenge inaan magaalada ma joogto. Magaalada gabar iga fiicanna ma joogto.
Waa gartay.
Kalsoonida waa cajiib.
Soo ma?
Haye.
Su-aashii way dhamaatay.
Saddexda shay maad ii sheegin gabdhaha
Saddexdee shay, saddex shay maba jirta be.
See uu jiri weynay?
Hay, ada sheeg.
Yacni wax ay gabdho kaaga wanaagsaneyn ma jirto?
Ma jirto.
Aluzina waayahay, okay. Yani Wada ayay ii furaysaa oo ah inaan su-aasha
Soo qabsatay. Maya he, ani si wax liiga wanaagsan yahay ma jiraan, maxaa maqaraare?
Waayahay, nasiibkayga waa soo qabsaday.
Kee aan ku akhriyay. Su-aasha afaraad.
Haye.
Noo sheeg wax aadan weligaa qof u sheegin.
Wow, su-aashan khatar waaye.
Wax aadan weligaa qof u sheegin anaga hadda noo sheeg, aniga asxaabtaada.
Waxaan weligay qof u sheegin?
Haa.
Oh, waa su-aal aad u wanaagsan.
Soo
Wallaahi waa adag tahay ah. Oh.
Aniga maxaa kaa khaldanaday?
Yo, hadda ka hor waxaa dhacday inta aan caanka ahayn.
Haye.
Yani caannimada maraan bilaabay ahayd, waxaan samayn jiray.
Intee ku nooleed markaas?
Ma rabna meesha sheego, laakiin sheekadan kuu sheega adiga.
Haye.
Sheekada ka faa'iidayso.
Haye.
Hadda ka hor dad caan arkay.
Haye.
Dad caan oo u fadhisay, u shidan tahay, waa ku naxa marka aniga. Yani waagaas dadka caanka la arko way adkeyd xilligaas. Qof caan, qofka taleefona la booday.
Sawir.
Dhag marka mid hoteelka joogo oo iridda inta kasoo dhuuntay waardiyaha aan kuwii, wow, anuu khiyaartii la fadhiyo labay ahaayeen.
Adoo wariye eh.
Laba la jelise anoo la fadhiyo oo aan iska gadaay dadkii amidkantii kii waardiyaanta albaabka ii imaado, nimankaan oo la joogta la galo baal dharbaaxay ugu dhuftay oo naga soo bax waree adiga wanaag naga tag. Waa xasuustaa wallahi.
Si xun kuu galin.
Marka taas inta badan ma sheego sababtoo ah animada dhibka la soo qaado, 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 isma jeedin, qaado.
ka xumahay. Adoo su-aalaha maxaa ugu dhadheer yihiin?
Waa ku bobsiin doonaa. Wow, aniga su-aalahayga su-aalo macquul ah waaye. Waxaa bij waaye bay anaa dhexeeya.
Bismillah. Maalmo ka hor. Sug, su-aasha u dheerta arag akhriya waxaan.
Waayahay, su-aasha waa taasaa, waxaana ku qoran maalin ka hor maalin ka hor.
Maalmo.
Haa, maalmo ka horaad timid, waxaana maalmo ka horaad timid Safar Kenya.
magaalada.
Maalmo ka hor waxaa ka timid safar Kenya ah, gaar ahaan Nairobi.
Sax.
Maxaa kala soo kulantay reer Nairobi?
Horta reer Nairobi dad aad iyo aad u wanaagsan waay.
Wow, maasha Allah.
Waxaa igula yaabka badnaa soo arka mataqaana Islii taga meel la dhaho. Islii anoo joogo suuqiyaa arda gabar laa sir socnaa saaxiibna, suuqii anoo dhex wareegay, hal sac wadaa taagnaa, jaamaa la galaa dadka.
Yacni
Baawarada maaya, dadka jaam galayaan.
Islii jam waa horta run waa haa, ani ma tigi jirin Islii.
Bismillah.
Sababtoo
War waa taagnaana ilaa iyo dadka wadada laga furo. Ani Maxamar waxaa ku arki jira baawar iyo mooti waxaas oo galayaan, laakiin dadaa meesha istaagayaan.
Yacni dadkii cabaar.
Saf ay galayaan, saf waa taagnaana, dhiid dhiida ka imaanaya. Maxaa ka leedahay hadda magaaladaas?
Wallahi reer Islii ani waa tegey, laakiin aniga baabuuran ku socon jiray, soco waa dadka loo
Islii baawar maba lagu socdee suuqa dhexdiisa.
Ani saas baabuura ku socon jiray, ani lugta ma jecli.
Ah, ay wareerin.
Ani lugta ma jecli, aad aan xumahay dadka lugay, yani waa dareemi karaa dhibaato.
Soo qabsee, soo qabse. Anaa su'aalo oo khafiifa ii soo qoree, soo qabse saaxib.
Ay, su-aalahaada maxaa u adag yihiin? Mida kale, ani su-aalo macquulan ku weydiina waa fiiri.
Waxaa waa ku weydiinaa, waxaana ku weydiinaa miigu xukumis.
Waaya, ok, ay tan waa fudud, tan macnaha hal meel ku taala. Okay, weydii.
Ma leedahay qof kuu gaara?
Hadaa ka jawaab taase.
Su-aashaas hadaayaa ka jawaab.
Su-aasha daayi maaha.
Yani fiiri.
Qofta
Iyo hadaayi tan maxay isdhaantaa?
Wax badan isdhaantaa.
Markaas haddii qof gaar jirin, jecel maa jiro markaas.
Okay, haddii qofka ku gaarka waa qofka jecelkaaga miya? Haye.
Haye.
Su-aasha ciyo ka jawaabtay.
Ah, wax weyn maahan, adaa ka jawaabaya.
Ani waaye.
Adiga okay, adiga waay, okay, soo qabso. Yes.
Allah, maxaa kisku waxaan.
Inna lillahi, anaa beejka ka dhaxooy waa ku bobsiinaa. 2024 waxaa ka harsan maalmo.
Haye.
Lozina, 2024 waxaa ka harsan maalmo sii dhammaanaya.
Sax.
Ma jirtaa guulo naftaada ay gaartay, yani 2023 inta lagu jiray, isla sanadka soo socdana ama fooda nagu soo hayo, maalmaha ka harsanna maxaa kuu qorshaysan? Waa su-aal easy. Hay.
2023 inta lagu jiray horta guulo saas u weynaa gaara ma jirto. Waa markaa indhaha soo kala qaada le babe. Oo xoogo yariis bulshada magac yariis ha ku leeyahay. Taas igu soo kordhaaday maala.
Ugu soo korortay.
Haa. Waxaa rajeynaa 2024-ta isbedel weyn inaan sameeyo, qof karti badan oo reerkeeda iyo hooyadeeda iyo aabaheeda wax u qabato inaan noqdo.
Qorshe yar Ma jiraa yani xoogaa jab noo siin kartid?
Maya, maya.
40-ka, 24-ta wax ma jiraan miya?
Maya, maya.
Waay, Yani qaas waa kuu yahay.
Wax soo dhow xataa ma jiraan. Haa.
Baxsehe.
Aniga asi waaya, adi waa qaado, anuu rabaa inuu su-aasha i weydiiyo.
Waayahay, ii fur oo haa.
Weligaa qof caana xiriir ma idin dhex maray? Xiriirkaas hadduu idin dhex maray, intuu ku dambeeyey? Hadduu idin dhex marinna, maba idin dhex marin.
Qof caan ah intaan social media isticmaalayay oo aan dhihi karo ma jirto.
Oo xiriir kula soo dhex mara ma jirmo?
Su-aashaan qabso. Waayahay, page kale oo qoraa aniga page-kay. In badan social mediaha waxaan ka arkay gabdho kugu foodeynayaan inaad guur hore usoo martay. Ma jirtaa inaad xitaa wiil dhashay?
Su-aashaas marar badan ay igu soo laalaabatay. Horta waxaa jiro wiil ahaa waryar uu ahay oo walaashii dhashay oo mar walba laygu caayo.
Wiilka adiga xabyartaa dhashaba?
Maya, walaashayaa dhashay, habaryar uu ahay.
Adiga lagu
Anaaba soo korsaday iska dhaaday. Hooyadiis oo ii arkaa. Cunugaasaa laygu caayaa badanaa.
Aa la dhahaa micnaha ayada.
Laakiin cunugaas dhib la'aana dhalay, anaa dhalay. Ka gudub.
Waayahay.
Oh!
Dambo xiiso leh.
Waa khaldanta su-aasha furyaa.
Okay, Lucina, ugu dambeyn waa ka jawaaba su-aashaan. Asxaabta maxaa dhihi horta, maxaa waa la sii hadal.
Keen waan ku akrinaya wah.
Inuu qaraaro rabaa.
Keenaana su-aasha.
Fi maqal yaa qoray?
Anaa qoray. Maya, Horta keen oo fiirina.
Gaadaysi ku sheeg. Waayo, su-aasha markaa fiiri, su-aalaha ka jawaabi karo uma eko.
Wax la soo dhigaya ma hadlaya keen.
Horta hal waa.
Kas qararka shan xab inaan ka jawaaba, shan xab ka jawaab weyso.
Sidaas iyo nabadgelyo, asalaamu calaykum
Keenaa daa jirtid, wallaahi billah.
Lucina, YouTube waxaa laga baraa sharciyada khiyaanada iyo waxyaabaha gabar iska daacada, maasha Allah. Lucina, maasan tahay.
Waxaa sharciyo kale
Sidaas iyo nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.